Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal idinkugu hayana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo muddo kadib wadahadallo xasaasi ah ku yeeshay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble kulan dhex maray, islamarkaasina uu kasoo shaqeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doona. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa Galmudug oo war cusub kasoo saartay dagaalka ay ku qaadayso magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba warkan kasoo baxay Galmudug ayaa daawadayaal isla falaqeyn doona. Muxuu maamulka Galmudug ka yidhi dagaalada uu damacsan yahay inuu ku qaado kooxda Ahlusunna Waljamaaca ee la wareegtay gacan ku-haynta magaalada Guriceel? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa Axmed Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo xabsi dhigay odayaal soo jeediyey arrin uusan jeclaysan. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Xog ayaan daawadayaal idinkaga helnaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Uhuru Kenyatta oo war cusub ka soo saaray go-aankii ay gaartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Sidoo kale daawadayaal, waan soo qaadan doonaa wariyaal caan ah oo lagu xiray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeellena. Sidoo kale daawadayaal, waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaa muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa muddo kadib wadahadalla xasaasi ah ku yeeshay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay kulan u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay inoo xaqiijiyeen. Kulankan ayaa ah kii ugu horreeyay labada mas-uule dhex mara tan iyo markii ay bishii tagtay fashilmeen wadahadaladii labada dhinaca, kadib khilaafkii ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo tallaabooyinkii xigay ee ay ka mid ahaayeen xilka qaadistii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo magacaabistii labada taliye ay NISA u kala magacaabeen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida aan xogta ku helnay, waxaa kulanka ka soo shaqeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dadaalo xoogan Muqdisho ka waday labadii maalin ee tagtay. Sida ay la wareedyo lagu kalsoon yahay inoo sheegeen, kulanka ayaa ahaa mid hordhac ah oo salaan, sheekaysi iyo isu niyad furid keliya ku koobnaa, mana jirin qodobo ka mid a khilaafka labada mas-uul oo si weyn la isugu soo hadal qaaday. Xogta aan leeyahay intaasi ku daraysa in Farmaajo iyo Rooble ay ku ballameen in habeen dambe kulan kale la isugu yimaado si looga wada hadlo arrimaha uu khilaafka ka taagan yahay, la isuguna dayo in xal laga gaaro arrimahaasi. Ilo wareedyo ku dhow kulanka ayaa laga soo xigtay in kulanka intiisa badan uu ahaa mid la isku laabfurayay, kana muuqatay isfaham iyo isu soo dhowaansho, ayna rajo ka qabaan in habeen dambe inta dhiman is-afgarad buuxa laga gaaro. Heshiis kasta oo ay gaaraan labada mas-uul ayaa ku xirnaan doona in midkood uu ka tanaasulo mowqifkiisa, taasi oo horey loogu guuldaraystay. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno, Galmudug ayaa war cusub ka soo saartay dagaalka ay ku qaadayso magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudug ayaa markii u horeysay si rasmi ah uga hadlay qorshaha dagaalka ka dhanka ururka Ahlusunna Waljamaaca, kadib markii ay gacan ku-haynteeda la wareegeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ashiraf Falagle ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Qoorqoor uu qorsheynayo in si farsamayn oo aan dadka rayidka ah iyo kuwa caadiga ahba wax ku gaarin kula wareegaan magaalada Guriceel. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ay kaabiga ku hayaan degmada Guriceel oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Ciidamada dowladda kaabiga ayay ku hayaan, waxay dowladda ku hoolan tahay in si farsameyn oo dadka rayidka waxba u gaarin, marka in dhowaan guul laga gaaro ayaa rajeynaynaa, ayuu yidhi Wasiir Falagle. Dowladda waxay ku hoolan tahay dhan walba oo lagu yareyn karo in shacbiga wax gaaraan, hadday noqon lahayd habbeeleedka aqoonta iyo hadday noqon lahayd dhan walba oo arrimahaasi lagu fududeyn karo, way ku hoolan tahay. Marna dowladda nabad ma diidin, waxay ka hortegaysaa xadgudubyada iyo in amniga wax loo dhimo.
Wasiir Falagle ayaa waxaa kale uu carabka ku adkeeyey in dowladda ay diidaneyd wadahadal ay ka gasho xiisadda taagan, hase yeeshee aysan jirin cid ilaa iyo hadda ku guulaysatay in dhanka kale ka keento arrintaasi, sida uu sheegay. Sababaha ay ciidamada ugu dhowaadeen deegaankaasi waxa weeye in deegaankaasi uu noqdo mid uu sharciga dowladda ka jiro, dadkana ay nabad ku noolaadaan. Mardhowna arrintaasi waa soo afjarmaysa. Waxaa maalmihii u dambeeyey kasii daraysa xiisadda ka dhex aluulsan hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana ciidamadii u dambeeyey ee ka tirsan dowladda ay shalay gaareen degmada Matabaan, halka kuwo kale ku sugan yihiin deegaano aan waxba u jirin magaalada Guriceel. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa xabsi dhigay odayaal soo jeediyay arrin uusan jeclaysan. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ku xiray qaar ka mid ah odayaal shir ku yeeshay magaalada, sida ay la wareedyo lagu kalsoon yahay inoo xaqiijiyeen. Odayaasha la xiray oo gaaraya ilaa iyo 9 ayaa shirkooda uga hadlay xiisadda ka dhex oogan maamulka Galmudug iyo kooxda Ahlusunna Waljamaaca, iyaga oo soo jeediyeen wadahadal lagu dhammeeyo oo aan dagaal loo adeegsan. Odayaasha ayaa la geeyey saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, sida ay noo sheegeen saraakiil ciidan. Sababta odayaasha loo xiray ayaa lagu sheegay inay tahay soo jeedintooda ku saabsan wadahadallo lala galo, taasi oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kasoo horjeedo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa la sheegay inay ka go-an tahay inuu dagaal ku qaado magaalada Guriceel oo ay haystaan Ahlusunna Waljamaaca, wuxuuna wadahadal lala galo kooxdaasi shuruud uga dhigay in ay marka hore soo wareejiyaan gacan ku-haynta magaalada. Dagaalka uu Qoorqoor doonayo inuu ku qaado Ahlusunna Waljamaaca ayaa horey u sababay inuu iscasilo wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, oo ku gacan siray dagaal loo adeegsado kooxda, kuna baaqay wadahadal. Dhinaca kale, wakiila ka tirsan beesha caalamka oo wadahadallo la yeeshay Qoorqoor Isniintii ayaa ugu baaqay inuu ka fogaado dagaal cusub oo ka qarxa Galmudug, kaasi oo keeni kara in doorashada golaha shacabka ay dib u soo dhacdo. Hase yeeshee, sida muuqata, Qoorqoor ayaa waxaa ka go-an dagaal, waxaana toddobaadyadii tegay Muqdisho laga qaaday ciidan ka caawiya dagaalkaasi. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno Uhuru Kenyatta ayaa war cusub ka soo saaray go-aankii ay gaartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa mar kale ka hadlay go-aankii ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee ICJ, taasi oo inta badan biyihii liisku hayay u xukuntay Soomaaliya oo ku guulaysatay dacwadii kala dhexaysay Kenya. Uhuru Kenyatta oo ka hadlayay munaasabada loogu dabaaldegayo maalinta halyeeyada Kenya oo shalay ku beegneed ayaa gebi ahaanba ku gacan saray xukunka maxkamadda ICJ. Cidna kama aqbalayna inay sheegato lahaanshiyaha qayb ka mid a dhulkeenna. Sida aan u xushmeyno xuduudaha dalalka kale ayaan sidoo kale ka filayaa in xuduudaheena dhuleed iyo badeed loo xushmeeyo, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda dalka Kenya. Sidoo kale wuxuu soo saaray digniin culus oo la xiriirta go-aankaasi oo uu shaaciyay inuu dhalin karo cawaaqib xumo ka dhalata, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dowladda Kenya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xukunka ay gaartay ICJ uu waxyeeleyn karo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo ah laba dal oo deris ah. Isbeddel weyn ayuu ku keeni doonaa horumarka dhaqaale iyo midka siyaasadeed, ayna halis gelin karto ammaanka gobolka Geeska Afrika, ayuu sii raaciyay Uhuru Kenyatta. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Kenya looga guulaystay dacwadii ICJ ee la xiriirtay muranka ay gelisay badda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Kenya ayaa horey uga hortimid xukunka erida maxkamadda ICJ, halka Soomaaliya ay si weyn ugu dabaaldegtay guusha ay ka gaartay kiiskaasi. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyen janalkeena aad subscribe saaratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Wariyaal caana ayaa lagu xiray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamada booliiska Hirshabeelle ayaa laba wariye oo caan ah ku xiray saldhigga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Labada wariye ee la xiray ayaa kala ah Cabdalla Axmed Muumin iyo Hanad Cali Guuleed oo ka mid a madaxda ugu sareysa ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Cabdalla ayaa ah xogayaha guud ee ururka, halka Hanad uu isna yahay madaxa dhanka tababarada ee Somali Journalist Syndicate SJS, waxayna howlo shaqo gaaraan tababar la siinayo wariyaasha ka howlgala Hirshabeelle u joogeen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxaa keenay xarigga labada wariye? Wararka aan ka helayno Jowhar ayaa sheegaya.
In Cabdalla Axmed Muumin iyo Hanad Cali Guuleed inta aan la xirin ka hor shalay looga yeeray xarunta taliska booliiska, halkaas oo lagu weydiiyey su-aalo dheeraad ah oo ku aadan ujeedka ay u tageen magaalada Jowhar. Kadib xogayaha guud ee ururka Somali Journalist Syndicate ayaa ka qoray warbixin dheer wixii uu kala soo kulmay xarunta taliska ee looga yeeray, isaga oo ku caddeeyey warbixintiisa in la handaday islamarkaana dil loogu hanjabay markii uu tegay xarunta, taas oo dhalisay in loo soo diro hoteelkii ay ku sugnaayeen ciidamo, kadibna sidaasi lagu xiro. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.